Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharadeen imtixaanaha ahaa ee fasalka sideedaad, maadada afka Soomaaliga, casharkii cutubkii labaad, casharkiisa labaad baan maanta qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Casharkaas maanta waxaynu kaga hadlaynaa qiimaha ay inoo leedahay hooyadu, qiimaha ay hooyadu leedahay baan casharkaas kaga hadlaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Hooyadii iyadoo ilmaheedii haysata oo naxariistii hooyanimo ay ka muuqato, waa taas iyaduna. Heesta marka aan soo qaadanayna maanta waxaa la yidhahdaa Ammaanta Hooyo. Heestan marka waxaa curiyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana ku luuqeeya Maxamed Saleebaan Tubeec. Hadraawi heestan inuu curiyo waxaa sabab uu ahaa marka laba dhacdo oo noloshiisa soo maray, kuwaas oo labaduba muujinayey qiimaha ay hooyadu leedahay. Abwaanku marka gabayo badan buu ka tiriyey qiimaha hooyada oo 6 ilaa 8 gaaraya. Mararka qaarkood marka uu warramayo wuxuu yidhaahdaa, haddii anigu maanso ma tiriyeen, haddii aan tirinayana waa in ay hooyadu qayb ka tahay. Marka aad buu waxa weeye uu hooyada qiimaheeda uga hadlaa abwaanku. Innagana waxaa laynaka rabaa inaynu waalidkeen waxa weeye baari u noqonno oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay ay ina ku nastaan baa loo baahan yahay, si adduunkaaga iyo aakhiradaadaba aad u wanaagsanaato, qof wanaagsan marka aad u noqoto. Heesta marka dhacdooyinkii abwaanku uu kaga warramay waxaa qayb ka ahaa isaga oo jaamacadda Lafoole dhiganaya oo markaa fasax u aaday reerkii oo magaalada ka baxsan. Waxay wada raaceen gaari isaga iyo rag kale. Gabar markaa wiil ay ku curatay markaa wadata oo hooyo da'yar ah baa markaa la socotay gaariga. Ragguna waxay sameeyeen inta badan isaga iyo rag kale markaa ahaayeen. Ilmaha yari marka hooyada isagu marna waxa weeye haddii Ilaahay kuu run yahay waa ooyayey, mar waxa weeye haddii Ilaahay kuu run yahay ban iyo kaadi buu waxa weeye haddii Ilaahay kuu run yahay uu isku sii daynayey. Hooyadu marka mar walbaba waxay la tacaalaysay ilmaheedaas in ay waxa weeye u taxadadho. Raggaa kale marka iyagu mar ay daaqadaha waxa weeye gaariga furtaan iyo waxay isugu jireen mar ay afka waxa weeye go'ooda ama cimaamad hadba kay wataan ay saarsadaan. Laakiin hooyadu iyadu waxaa dheg jalaquma ay siinayn, waxa ugu weynaa naxariista waxa weeye ay u qabto ilmaheeda yarka. Maxamed marka wuxuu leeyahay, hooyadaas sidii aan ugu jeeday anigu aad baan u baxay oo xataa gaarigii meeshii aan rabay waa uu ila dhaafay, oo mar dambe oo gaarigii meeshii aan rabay uu ila dhaafay waxaan idhi war soo celiyey, waxa weye ii joojiyey. Marka aad buu marka abwaanku arrintaas ay saameyn ugu yeelatay. Waxay marka taasi ugu xidhay buu yidhi, waa aan yaraa oo aan geel u ahaa dabadhoon oo aad u yaraa, oo geelii inta la arooriyey waxa weye ceelashu ay biyoyarood iska ahaayeen, oo xilli dambe geeli uu soo fulay, oo habeenkaas waxa weye geelii uu yimi xeradii kusoo xerooday. Guriga iyo geela xeradiisuna aad bay u kala durugsanaayeen. Marka arligu waagaas wuxuu lahaa libaax. Waxa dhacday buu yidhi marka xilli adugu saqdhexa ahayd baa wuxuu yidhi waxa ay qabatay kaadi, kadibna waa kacay. Haddaan kacay waxaan arkay buu yidhi hal markaa ooda ka dhacaysa. Geelu marka uu ooda markaa xerada jebiyo oo maalintii intuu soo cabo uu daaq si uu u raadsado kaleeto uu ooda waxa weeye ka baxo, waxaa la yidhaahdaa marka waa baxtaraar. Geeli marka halkaasuu ka wada baxay, waa uu tegey. Dadkii marka waxay sameeyeen geeli bay dooneen oo waxa weeye dila ku ran raadiyeen, meesha isagaa lagu cidleeyey. Kadibna wuxuu arkay inuu keligiis meesha yahay. Hal baa markaa xerada markaa ka kici weyday oo waxa weeye aad waxa weeye geela badankiisa dhashay buu yidhi abwaanku, oo waxa weeye hal daa ahayd biyihii markaa iska soo badisay, kadibna kici weyday. Markaasoo kale hal ruqaa bay markaa ahayd. Ruqaa marka geela noocaas oo kaleetaa la yidhaahdaa. Hashaas oo markaa ceel ka kici weyday, meeshii xeradii ka kici weyday baa ku hadhay. Marka wuxuu yidhi cabaar ka bacdi anigu wuxuu yidhi goortaan cid waayey baan wuxuu yidhi caws rara ka samaysnaa, waxa weeye caws oo waxa weeye ardaag ahayd baan isku duubay, wuxuu yidhi aan ku dhuntay. Kadibna waxaa dhacday buu yidhi cabaar ka bacdi baa waxaa soo dhacay, waxaa soo baxay buu yidhi dayax markaa naylaqaad ah oo 15 ilaa 14 meelaha ah, oo waxa weeye aad waxa weeye iftiinkiisu u cad yahay baa jiray. Waxaan arkay buu yidhi markaa libaaxii baa ii muuqday buu yidhi. Libaax baa markaa meel ka soo baxay. Libaaxana war baan u hayay buu yidhi xilligaasoo dee nin reer awda wuxuu yidhi aad waxa weeye waxa uga dheragsan baan ahaa. Kadibna waxaan maqlay libaaxu dhinaca urtu kaa jidho oo kale oo qofku waxa weeye buu wax ku raadiyay, haddii uusan isha markaa wax ku arag dhinaca dabayshu yani ay ka soo dhacayso neecawda oo kale hadduu ku madho, waxa weeye markaas wuxuu kuugu imaanaya urtaasuu kuugu imaanaya isagoo aan ku arkayn. Kadibna waa dhuntay buu yidhi. Marka waxaa dhacday libaaxii meeshii haddii uu hashi ay ka geelu meeshuu ka dhacay buu soo xeradii ka soo galay. Hashii waxa weeye meesha gol jilicda intuu ku dhegay buu markaa waxa weeye biyihii waxa weeye dila ku run yahay bannaanka keenay. Markaa biyahaasu marka isagu rabay biyihiisi uu ka dharqaday. Kadib buu waxa weeye adimadii la kala baxay oo jijimicsaday, waa iska tegey. Xabaar ka bacdi baa haddana Libaax kale oo dardartiisa qabaa markaa yimi oo kii labaad ah. Kaa labaad marka wuxuu yidhi, isagu wuxuu yidhi meeshii biyihii ka cabay, kadibna waa uu iska tegey. Mar saddexaad ba haddana waxaa ii muuqday buu humaag kale oo aan isleeyahay talow ma libaax kalaa kanay. Marka haddana soo dhawaaday humaaggii, waxaan kala saari waayey buu yidhi inuu waxaan qof yahay iyo inuu wax kale yahay. Marka bahal madax kuti la yidhaahdo ama dadka qaarkood ay orgobsayn la u yaqaanaan baa jira, oo waxa weeye dila kuuran yahay hawdka joogo, waxa weeye carruuraha iyo waxa dila kuuran waxaas qaata. Marka waxa weeye dila kuuran kaasaan marka u malaynayo, aad baan u baqay. Cabaar ka bacdina wuxuu yidhi, waxay humaagii hadduu soo dhawaaday, wuxuu yidhi hooyay ba noqotay, laakiin anugu ma soo bixin buu yidhi ilaa ay hooye hadashay. Waxaa marka dhacday, hooye wuxuu yidhi hareeraha dhinaca xerada dhagota, xaggan ardayga dhagota, waxba goorta arki weyday, laba dhinac fiirisa, waxba arki weyday. Ereyga ugu horreeyey waxay tiri alla hoogay bay tiri. Markaas wuxuu yidhi anigu aan soo baxay. Marka dhacdadaasina taasay ugu xidhay. Marka qiimaha hooyada buu abwaanku aad ugu dheeraaday ee heestii oo wax weeye dila ku uu dhinacyo wada badan ka taabtayna waa tan.
Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashe, habeenkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaameen dayaxeega joogo, sida haad ma fuuleen xidig hawaada lulato, sida haad ma fuuleen xidig hawdka lulato, hawa laguma gaareen, hubka laguma tuureen, cirka hiraar ka muuqdo, ruuxaad hagaysiyo ushanimaad u haysaa, helintoosan weligii ka habaabi maaye. Hooyoy adduunyadu halkay maanta joogtaa adiga uu horseedi.
Marka muxuu yidhi halkaa abwaanku? Hooyay la'aanta adduunyadu hubaashi, xaqiiqdii adduunyadu habeen keliya ma jirteen, iftiinna lama heleen, dadkuna uma hayaameen dayaxeega joogo. Marka waxa weye dayax aad u sarreeya iyo dhulka hawada ee waxa weye dilaa kuran xidigaha loo safrayo, hooyadaa qaybkaa buu leeyahay. Hayaankana waxaa la yidhahdaa geediga dheer oo waxa weye reerku uu dhowrka geedi guuro baa waxaa la yidhahdaa hayaan. Marka wuxuu yidhi sida haad ma fuuleen xidig hawd ku lulato. Haadkaas marka waxa weeye shimbiraha qaybta hilibka cuntaa waxaa la yidhahdaa haad la yidhahdaa. Marka sida haadkaasoo kaleeto oo geed hawd ku yaalla laamihiisoo kale waxa weye hindisaya inuu fuuloo kale, cidina kuma hamideen buu yidhi, laakiin hooyo baa qayb ka ahayd oo waxa weye dila kuu ron yahay arrintaas waxa weeye u horkacaysay inuu ilmaheedu uu noqdo halyey noqdo. Waxay marka wuxuu yidhi hawo laguma gaareen, cidina kuma hamideen oo kuma fekedheen, hubka laguma tuureen cirka hirar ka muuqdo. Hawadaa dheer cidna inay gantaalaad iyo waxa weye dila kuu ron yahay hubab u didho, waxa weye dila kuu gacmadii wax la sameeyo, waxaas hooyo haddaysan qayb ka ahayn dadku ma gaareen buu leeyahay. Usha nimaad u haysaa hilin toosan weligii, usha nimaad u haysaa qof marka indhala oo kale tusaale ahaan oo la hagayo oo kale wey. Hilinkana waxaa la yidhahdaa waa wado ama marin ama daw ama waxa weye dila kuu ron yahay dhabe ama toobiye, ereyadu aad bay u fara badan yihin. Marka waa meel la maro wey. Ka habaabi maaye weligiis waddo ka habaabi maayo hooyo ninkay gacantiisa hayso ilmaha hooyo soo barbaarayso, weligiis ma habaabayo hooyoy. Marka wuxuu yidhi adduunyadu halkay maanta joogaan adigaa u horseeday. Maanta dadku meeshay joogaan hooyaa qayb ka ahayd buu in la soo gaaro. Horseedka marka waxaa la yidhaha reer guuraagu goortay guuraan oo awrta wada wadaan laba nin oo kaleeto, waxaa laga yaabaa nin in la yidhaha war xeradii awrtaan ku furi lahaynayo, war wax sii indha indhe kaa marka horay waxa weeye loo tuuro oo sii horbara oo meelaha waxa weye dila kurin hadhow burac ama waxa weye dudun iyo ama geed oo kale intuu ka baxo awrta soo leexiya yidhaahda, kaasaa horseed la yidhahda. Hooyadu marka adoo waddo khaldan ku socda baa laga yaabaa inay ku gacan hayso, tiraado hooyo ka soo leexo meeshan oo halkan bannaan soo mara. Marka hooyadu waxa weeye cajiib wey.
Intaad hanaad xambaartee haaneed ka siisee horaadada jaqsiisee habtay baan xisaabiyo tira lagu helayno, marka aad nin hanado laga baqo hashiisiyo halyay diran dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Marka aad nin himilada helintoosan mariyo sii dayn hoggaanko howlaha qorsheeyo, hirmarkii la gaaraba kulabaad hilaadsho hagamaatidiiso la higsado dhashaaba hooyo lagu xasuustaa.
Muxuu yidhi markaa? Markaad hanad xambaartee nin geesi ah oo waxa weeye haaneedka siisee horaadada jaqsiisee, marka hooyadu naaska ilmaha u dhigto oo waxa weeye dila kuu run yahay ay habto. Wuxuu yidhi dadka noocaas oo aad soo tababadhay hooyo oo aad soo hayn jidhay, cid wuxuu yidhi tira koobi ka dhammaanta tirinka dhaay ma jidho. Wuxuu yidhi marka aad nin hanado, hanad nin ah oo geesi oo haliyey ah oo laga baqo hashiisa, Oo hashiisa laga boqo, yani cidina waxa weye dila kuu ran yahay burji iskale oo waxa weye cidina aysan ku dhicin. Tusaale ahaan, waxaa jira dadka xaafadda kula joogo kale, qof waxaa jira isagoo aan ku dilin, waxba kuu sheegin, waxba kugu darsan, goortuu yimaado kale ashib tiraad ama hebel ba soo socda aamustid oo kale. Burji marka buruud Ilaahay siiyey oo isagu iska leeyahay wey. Waxa kaasoo kale marka hooyo dhasho oo kale, wuxuu yidhi nin laga baqayo oo waxa weeye aan waxa weye dila kuu ran yahay burji leh baa waxa weeye dila kuu ran yahay hooyo lagu xasuustaa buy. Wuxuu yidhi marka aad nin himilada, yani waxa weye qiyaastii ama waxa weeye ujeeddadii lalahaa hilin toosan mariya oo waxa weye marin aan marin habaabina meeshii la rabay dhigaya, waxa weeye sii dayn hoggaanka, hoggaankii aan hoggaanka sii dayn. Marka leeyahay qof intuu hawl galay, yani hawshii aan ka daalayn oo waxa weeye horay usii soconaya baa la rabaa, moogta hawlaha qorsheeyo oo wax kala madeeyo, siday wax kala yihiin ka dhigaya. Hir markii la gaaraba ku labaad hilaadsho, markii meel la gaarana haddana meel kale kusii fakeraya, kaasoo kale oo haga maatidiisa haga maatida dadka xay. Marka waxa weeye dila ku ranya taagta daran oo waxa weye tabarta daran in la caawiyo loo baahan wey, dadkiisa nin isku wata oo aan ka kala tegin weeye, la higsado dhashaa baa hooya lagu xasuustaa buy. Kaasoo kale markaad dhashid baa hooya, wuxuu yidhi, lagu xasuustaa. Wuxuu yidhi:
Marka aad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko, dabka hura baktiyo, garta hubin yaqaano, xaqa hoosu weego, halistiyo colaadaha ku hagoogta dhiigo, dadka kala hagaajo, kale hage dhashaaba hooya lagu xasuustaa. Markaad hoobalcaano sacabka iyo heelada labadaba hagaajo, hindisa farshaxano, habdhaca iyo luuqdaba Rabbi hiba u siiyo, hawraarta maansada heensay yaqaano, hal abuur dhashaaba hooyo lagu xasuustaa.
Markaana muxuu yidhi markaa ninkaa waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay waxa weeye dagaalada iyo dadka waxa weeye wax isu qaba iyo ka hortaga oo waxa weeye dadka wax kala tabanaya oo kale u garnaqa oo hogaamiyaha oo cadaaliga oo kaleeto, marka hooya dhashid, wuxuu yidhi, waa lagu xasuustaa markaasna. Marka wuxuu yidhi markaad hoobal caan ah oo nin waxa weeye fanaan ah oo waxa weeye luuqadii iyo qaabkay wax u wada dhacayeen iyo habdhaceedii iyo erayo murtiisan iyo waxaas lehna, goorta hooya kaasoo kale aa dhashidna, iyadana muxuu yidhi markaa iyadana waa lagu xasuusanayaa bi. Marka waxaas oo dhan nin kasta oo heer gaaray waxaa soo gaarsiiyey oo qayb ka ahaa waxa weeye hooyo.
Dumar iyo haweenbaa nolol lagu hawaystaa, kuwa lagu hamiyaye sida hawd caleen weyn ragu wada hamuumeen, ishu halacsanaysaa hablahaaga weeyo. Marka guur la haybshe, gabar heega dheero hoobaan la moodo, karti iyo hubqaadlo, quruxdana ka hodano, hufan laga aroosaa, hooyo lagu xasuustaa. Hooyo ila'aanta hikad lama barteeno, hadal lama kareeno, ruuxaadan habino, kolba aadan heesiyo hoobay ku sabino, hawshaada waaya hana qaadi maaye.
Maxaa la markaa dumar iyo haween baa nolol lagu haweystaa. Waxa uu guryaha jooga oo carruurtii kalaamadaynaya oo howlaha adag wadaaya waa dumarkii buu leeyahay. Marka nololba waxay meel aan dumar joogin waxa weeye nolol ma taaluu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kuwa lagu hamiyaya, nin walba kuwa ku fakarayo, ereyga hami waa fakar, ma ogtahay, oo waxa weye sida hawd caleen weyn, sida dhulka barwaaqada oo kale dadka ugu soo saahan tagaan oo kale, gabdhuhu meesha joogaan saasoo kale taa loogu tartamaan buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi hooyaa soo dhashay, wuxuu yidhi rag u wada hamuumeen. Ereyga hamuunna marka waxa weeye baahi weeye hamuuntu, ishu halacsanaysaa hablahaaga weeyo. Marka guur la haybshe, marka yacni lagu fakero in la guursadaba waxa lagu fakaraayo, wuxuu yidhi waa habla, wuxuu yidhi hooyo Soomaaliyeed ay dhashay oo wuxuu yidhi aad waxa weeye u tababaran oo waxa weeye cajiiba oo karti iyo waxa weeye dadnimo isku darsaday. Marka wuxuu yidhi sida gabar heega dheero intay joog markaa ku darsatay, haddana hoobaan la moodo. Hoobaanta marka waxa la yidhaha laamaha geeduhu marka intay wax aad waxa weye u baxaan, ay laanta iyo miruhu waxa weye saa usoo foor usoo laalaabaan, marka quruxda ay leeyihiin iyo waxa weye mirihii oo bislaaday iyo wixii o dhan. Marka wuxuu yidhi gabadhii wuxuu ku matalay laantaas oo kaleeto, karti iyo hubqaad leh, haddana dadnimo baa waxa u weheliyay, haddana inay tahay qof waxa weye awood leh. Wuxuu yidhi markaa quruxdana ka hodanoo, quruxdana waxa weye Ilaahay baa ugu deeqay, hufan laga aroosaa, hooya lagu xasuustaa. Ereyga hufanna markaa waa israacsanaan, waa qof israacsan. Marka wuxuu yidhi hooye la'aantaa hikaad lama barteen, yani hab wax loo qoro iyo hab loo hadlo midna lama ogaadeen, hadalna lama kareen buy hooya, laakiin dadka waxa weye heerkaas soo gaarsiisay. Marka wuxuu yidhi ruuxaadan habinoo habin, marka waxa ilmaha marka waxa weye inta caanaha shay loogu shubo kaleeto markaa la siiyo oo hooyadu intay halkaa farta kaga qabato, suulkana ay ugu qabato hab markaas, ruuxaadan habinoo hawshaada waaya oo kolba aadan heesii hoobay ku samayn.
Marka hees caruureed bay markaa u qaataa hooyadu. Marka hana qaadi maayo weligii, marka kori maayo kaas, wuxuu iska ahaanaya wax aan dhammaystirin buu noqonaya. Laakiin ilmaha hooyadu gacanta ku haysaa, haddiiba waa kori ogyahay, haddiiba waxa weeye waa wuxuu noqonaya ilmo fariid uu markaa noqonaya. Wuxuu yidhi marka: hooyoy tafta, hooyoy taftaada dugsi laga helaayo, hooyoy dhabtaada hurda lagu gamaayo, hooyoy dushaada nabad laga helaayo, waxa lagu halmaalaa hooyo abaabintaade, hayin lagu baraaray, hogo lagu qaboobay, gogo lama huraaney, dugsi lagu hirtaayey, hidde lagu arooray. Wuxuu yidhi hooyo taftaada waxaa laga helaa dugsi oo hooyadiis haysto oo hooyadii la joogaayey, waxa weeye cajiib buu markaa noqonaya. Marka muxuu yidhi? Hooyo dhabtaadana maxaa lagu gamaa? Hurdu. Hooyo markay dhabta kugu qabato baad hurdada ugu macaan markaa aad seexanaysa. Marka hooyo dushaada nabad laga helaa. Markay ku xambaadhana hooyo inaad waxa weeye ka fakari maysid waxa weeye inay wax kale ee waxa dii la ku run yahay ay markaa ku gaaraan. Marka waxay noqonaysaa waxaa lagu halmaalaa, markaa waxaa lagu gaaraa, higsi lagu yeeshaa hooyo ababintaada. Hooyo hadday kusoo tababadho oo waxa weeye gacanta kugu soo hayn jiray, markaa qof ilbaxa baad markaa noqonaysaa. Hayin lagu baraaraay, hogo lagu qaboobay. Ereyga hayin marka muxuu yahay? Waa ratiga reerku ku guuraan oo biyo madaadshaha oo waxa weeye carruurta iyo maqasha lagu qaato. Hooyaduna marka wuxuu yidhi waa hayinkaasoo kaleetu la barbardhigay. Hogo lagu qaboobay. Hogashana waxaa la yidhaha roob yar oo markaa intuu da'ay dhulka saa biyo uga tuuray oo waxa weye dad markaa wixii hoos joogay ay markaa ka dhergeen. Hogol, gogol lama huraanay. Marka waa lama huraan hooyadu, lama huraan. Qof aan marna laga maarmin, agteeda laga tegayn weeye. Dugsi lagu hirtaayey, qof dugsi lagu hirtaayey, hidde lagu arooray. Marka wuxuu yidhi hooyada ammaanteeda aad buu waxa weye awaanku ugu dheeraaday.
Intaad hooyo nooshahay hambal iyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa, habrashiyo xaq dhowr baan dusha kaa huwinayaa. Hooyo dhimashadaaduna hoggayga weeyo, weligay hoggaagan ka dul heesayaaye, hiyiga iyo laabtaan kugu haynayaayo, hangal baanu xidhayaa inta haadda duushiyo idil habar dugaago, ifka hiba ku noolow, aakhirana halkii roon.
Amiin, waa u ducaynayna hooyo. Marka wuxuu yidhi qaybtaasna muxuu sheegay markaad intaad hooyo nooshahay hambalyo iyo salaam baan wuxuu yidhi hanti kaaga dhigay. Ilaa wax kale isagu ma awoodo, xaqeedana wax kasta hadduu sameeyo hooyo ma gudi karo. Inaad marka ixtiraamto hooyo oo ka dambayso oo waxa weye dila kuraya la joogto oo caawiso buu waxa weye dila kuraya muhiim. Haddii ay hooyo ka dhimatana maxaa lagaa rabaa iyadana? Inaad u ducaysid oo waxa weye qur'aan u akhrido oo waxa weye Ilaahay u baridid baa lagaa rabaa. Inta marka hooyooyinkood ay u nool yihiin iyo waalidkoodna ha ka faa'iidaysteen waalidkood oo ha ka ducaysteen. Hadday kaa dhimatay oo waxa weeye Alla waxa weeye uu afsaday, ama aabbo ama hooyo, labada midkii doona ha ahaadee, iyadana waxaa lagaa rabaa inaad qur'aan u akhrido, u ducayso. Waxa weeye haddii la kuu run yahay awood kale waxa weeye aynu samayn karno male. Ilahay baa marka awood, Ilahay baynu u baryaynaa. Marka mar walba naxariis bay kaa mudan yihiin iyo ixtiraam ba waalid kaa mudan yihiin. Heesta marka waa muhiim, aad buu hooyada iyo maanteeda ugu dheeraaday. Waxa weye dila kuu run waalidka oo dhanna waa isugu ka mid, laakiin de hooyadu saddex xaq bay iyadu leedahay, wax la gudi karo maaha. Aabbuhuna waa la mid isaguna. Waxa weeye labadaba waxaa la rabaa waalidka hadduu ku nool yahay inaad ka faa'iidaysatid. Qaybta marka layligaa baan u tegaynaa casharka layligiisa ba waxaa lagu yidhi erayadan isugu beeg siday isu leeyihiin. Shantaa erayo halkaa ku qoran baa la rabaa shanta dhinaca kale ku qoran inaad ku beegto. Hilin lambarka koowaad, lambarka labaad waa hoobal, xijaabasho, horseed, jaqsiin. Dhinaca kalena waxaa yaalla dhimasho, hoggaan, nuujin, fanaan iyo dariiq. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adoo fallaar adeegsanaya aad siday isugu habboon yihiin isugu aadiso. Qaybta ta oo ku xigtana maxaa lagu yidhi? Qor macnaha erayadan. Erayada markaa qoraysaa marka iftiin ma erey la macno ah, hamiyo erey la macno ah, lama huraan erey la macno ah, hufan erey la macno ah, hanaqaad erey la macno ah, horaab erey la macno ah, hamuun erey la macno ah iyo hogol oo kale. Inaad iyagana saasoo kaleeto u macnaysid ereyadaas. Marka iyagana macnahooda baad sharaxaysaa. Intaasuu casharkaani inuu ku egyahay, waana casharkeennii waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay 10aad.